Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin meel kasto aad ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaan idin leeyahay walaalaha aanu jecellahayow, soo dhowaada. Daawada muuqaalku hadduu yahay kii kuugu horreeyay aad daawatid, faraha dhaqdhaqaaji, nuuxnuuxi, subscribe saar, like, share, commentigu waa dhankiina. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala waxaan u soo fadhiistay saaka oo aan halkan rabaa inaan idinka soo jeediyo walaalkay Khadar, saaxiibkay aan aad runtii u jeclahay. Waxaan daawaday muuqaal aad qalbigayga u bedelay oo aad aan uga maaragtay naxay runtii. Saaxiibkay ma moodeyn in uu macnaha heerkaas gaaray, ma moodeyn. Waxaan keliyahoo aniga hadalkaygu uu ku wajahnaa ninkaas khaa'inka ah oo dadka dhacay buu hadafkayga guud ahaa, laakiin walaalkay rasaas nin ku socotay baa macnaha dhexda ka heshay. Runtii isaga markii aan la hadlayeyna waxaan qaadan waayey oo macnaha aan aada u qaadan waayey gabdho Soomaaliyeed oo walaalahay ah runtii in uu ka soo hadhadlay oo ereyo qalad ah siduu sheegay isaguba, oo uu isaguna maanta nala qaatay. Ilaahay mahadiisay tahay inuu maaragtay uu runtii uu ka garwaaqsaday, inuu nala qaatay qaladkii iyo gefkii uu galay. Aniga markaan Cimraan ahaan iska hadlo, Khadar waa nin saaxiibkaya, waa nin walaalkaya, waa nin aan aada u jeclahay, waa nin haddee ma garan karo aniga qaab aan ku sifeeyo aniga isaga waxaan nahay, ma garan karo. Laakiin waxa uun aan ka hadlayay waxay ahayd qaladkii uu galay iyo qaladkaa inaan tusiyo. Xaqiiqdii waxaad arki kartaan hadalladii ugu xanafta badnaa oo aan lahaa waxa weeye qof baa kaa dhex hadlaya iyo maaragtay noocaas iyo ma dhamid iyo ma fahmaysa. Laakiin anigu marna ma caayin walaalkay oo hadal cay ah oo sida maaragtay kelmadahii dadka qaarkood ku dhawaaqayeen oo kale marna kumaan dhawaaqin. Si dadban baan wax u tusaalaynayay. Si kastay ahaataba waxaan leeyahay walaal Khadar, kun jeer raalli iga ahow, iga raalli noqo qaladka aad aniga iga tabanaysidna. Waxaan ku leeyahay waan kaa raaligelinayaa, xaal iyo xumaynna waan ka bixinayaa. Anigu difaac gabdhaha Soomaaliyeed aan difaacayo, difaac aan gabdhaha walaalahay difaacayo bay iga ahayd. Xataa waxaad igu eedaysay gabar walaashay oo gabdhaha ka mida baad si khaas igu eedaysay inaan isku reernahay oo aanan isku reer ahayn. Xaqiiqdii ayaad igu eedaysay, kaagama jawaabin. Laakiin hadda waxaan caddaynayaa annagu inaanan isku reer ahayn, laakiin ay tahay walaashay guud gabdhaha walaalahay ah wixii aan ka damqaday, wixii macnaha xaqiiqdii damqashada guud oo gabdhahaas iyo dadkaas walaalahay ah oo xaqooda lagu tuntayna ay iila siman tahay. Waana og tahay adiga iyo anigaba gabdhaha Soomaaliyeed madaxay inuu saaran yihiin. Laakiin Soomaalidu waxay tirahdaa hadalka nina si u yiri, nina si u qaaday. Haddii aad hadalka si u tiri oo aan si u qaatay, ama ummadda Soomaaliyeed baan la mid ahaa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed su-aashaada waxay u arkaysay qalad inay ahayd. Alxamdulilah, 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 maadaama aad qaladkaagii ka laabatay, aniguna waxaan caddaynayaa wax kasta aan ku iri inaad raalli iga ahaatid oo aan ku raalli geliyo. Muuqaalkaaga hadda aan arkay, hurdaan ka kacay, wallaahi hal saac isagoo ku jiraan arkay. Go-aan waxaan ku gaaray isla haddaba. Waxaa laga yaabaa intaan maaragtay soo gelinayay inuu hal saac oo kale igu qaato, laakiin waxaan ku talagalay in aan noqdo qofka ugu horreeya oo ka falceliya. Aad baan uga damqaday sida xanuunka badnayd oo aad u hadashay. Manaba dareemaynba anigu, qalbigaygana kuma jirin xanuun intaa la eg inaad dareemaysid. Ee wallaahi haddaan moodayo, Khadrow, xanuun intaa la eg inaad dareemaysid, inta muuqaal aan hadalladaada ku soo daray inaanan ku soo dareen. Walaal, raalli noqo, walaalkay baa tahay, madaxaa ii saaran tahay, saaxiibkay baa tahay, aad baan kuu jeclaa. Waad ka warqabtaa janaalkayga Laakaha Media markuu marayay 7000 oo subscribe in aan bilaabay Khadar Murtimaal iyo walaashay Fahiimo Murtihaga Films, subscribe saara, subscribe saara, inaan halkaa ka soo bilaabay. Walaashay Fahiimana way og tahay, adiguna way og tahay. Inta qof oo janaalkayga ku jira oo na daawada berigaana na daawan jiray annagoo markaa soo baxnay oo curdan ahayn way ka warqabaan in aan ku soo celcelin jirnay. Taasina waxay ahayd walaalnimada aan kuu qabo iyo saaxiibtinimada aan kuu qabo adiga iyo walaashay Fahiimo labadiinaba. Walaashay Fahiimo hadalladii ay tiri waxaan leeyahay waa gabar walaasheena, madaxa inoo saaran tahay, khalaas way kuu hiilisay inta qof bini aadana loo hiiliyey kuu hiilisay. Qof bini aadana oo aan gefinna ma jiro. Wixii gef ah oo maaragtay ama aa wax ka tabanaysid ay tirina waxaan leeyahay cafa Allahu cama salaf, khalaas, iyadana halkaa ku ilow. Aniga duuduub ahaan waxaan qaatay inaan kugu qaldamay, raalli ahow. Nin weyn haddii uu yidhaahdo waa qaldamayna, meel dambe oo looga socdaa ma jiro. Walow ina Mahdi saaxirka weyn isaga hawshiisii ay meeshiisii noo taagan tahay, ummadda Soomaaliyeed dhacay xaqooda waxaan isaga ku haystaana adiguna waad garanaysaa, aniguna waa garanayaa. Dhaqaalaha uu dadkaa ka sameeyey oo haddana uu ku sii jeesjeesayo oo ilaa iyo hadda uu muuqaaladoodii soo dhigdhiganayo iyagoon ka mid ahayn, taas weeye waxa ummadda Soomaaliyeed baana ugala mid ahay oo aan kaga damqanaya. Idinkoo walaal gacaliye isku koox ka tirsan ninkaas isaga ah, iyo iyadoo wixii ninkii afhayeenka ahaa oo kooxda ahaa oo saaxiibkay Cabdixamiid walaalkay uusan ka sariigtay, uusan ka hadlayn, ay adiga si kale kuula muuqdeen aan ka hadashay, taas ayaa khasabtay inaan kula hadlo. Si kastay ahaataba iyo xaal meel kasta uu tagaba, 200,000 oo jeer oo milyan baan waxaan ku leeyahay raalli noqo, walaalkay baa tahay, madaxaa ii saaran tahay, aad iyo aad baan kaaga raali gelinayaa. Uqsum bikitaabillaahi, markii aan arkay hadallada qaybtood aa ku hadlaysid oo ay ka mid tahay ummaddii Soomaaliyeed baan u soo uray, wallaahi wallaahi ilmaa isku kay soo taagtay, aad baana uga naxay heerkaas inaad macnaha aaminsan tahayna inaanan ku moodayn. Maqaldama waa ilaah walaal, qaladkii aan kaa galay iga raali noqo, maadaama adigu aad si wax u arkaysay aniguna aan si wax u arkayay. Waxayse iga ahayd gabdhaha Soomaaliyeed oo walaalahay ah difaacidooda, adiguna inaad gabdhaha Soomaaliyeed oo walaalaheena difaacdid xaq bay kugu tahay. Anigana waa waajib i saaran gabdhaheena Soomaaliyeed oo qiimaha iyo milgaha iyo sharafta iyo qaayaha iyo hanaanka suuban oo haykalka wacan inaan difaacno waa wax qiimo inoo ah. Waxaan kale oo aada ugu soo celcelinayey oo walaal qalbigayga geli weyday, waxaan ku soo celcelinayay walaal, hashu maankayga gadaye ma mansaar bay laqday. Walaalkay Khadar oo aan raginimadiisa garanayo, oo aan dadnimadiisa garanayo, oo aan codkarnimadiisa garanayo, oo aan aqoontiisa garanayo, oo aan waalidiintii garanayo, inuu qalad intaa le ku dhiiriday oo uu la soo taagan yahay oo uu ka soo noqon la'yahay, taasaa waxay igu noqotay xabad, xabad bay igu noqotay. Runtii waxay igu noqotay wax aanan filanayn bay igu noqotay. Meel kale aan wax ka qabtana ma joogin. Aad baan uga xumahay asxaabta kale oo youtuberada ah oo kelimaadka maaragtay xanuunka badan ku adeegsanayay. Runtii aad baan uga xumahay. Waxaana leeyahay walaalayaalow, Khadar waa aragtaan si uu hadlay, dhammaanteen Aynu Khadar u soo hoyanno, aynu walaalkeen Khadar dhammaanteen waa inaga yaryahay. Soomaalida waxay ku mahmahdaa 20 jir intuu geed ka boodo buu tala ka boodaa. Walaal, raalli iga ahow. Wallaahi aad bay shucuurtaydu isu beddeshay markaan muuqaalkaaga daawaday, mana malaynayn inay meesha kaa joogto. Idinkana waxaan idin leeyahay ragga youtuberada ah, culimo iyo dhalinyaro kale oo maaragtay way ka soo wada hadleen oo youtubera ah. Youtuber un waa falanqeeye. Meeshaan waxaynu u nimi inaynu wax falanqeyno, idinkana falanqeyn bay idinka ahayd. Qeybta xadgudubtay oo kelimaadka xunxun adeegsanaysay, waxaan idinka codsanayaa inaad walaalkiin raali gelisaan. Dhinaca kale, ninka ragii hadduu yidhaahdo waa qaldamay, meel looga noqdaa ma jiraan, khalaas, waa dhammaatay. Anigu adiga qaladka aan kaa galay 200,000 oo jeer baan ummadda Soomaaliyeed horteeda waxaan kaa codsanayaa inaad i cafisid, raallina iga noqotid. Walaalka iga yar oo aan jeclahay baa tahay, saaxiibkay baa tahay. Waxaad ka warqabtaa xogogaal faamilkaaga iyo adiga arrimo dhexdiinna ah in aad wax badan igala sheekaysatay, anna aan wax badan kaala hadlay oo wanaagga reerkaaga ah. Walaal, haddii aan anigu xumaan kuu qabo ama wax kuu qabo ama belo kala qabo, meelahaasaan aadi lahaa. Hal mar baan wax reerka ku saabsan ku soo qoray ciwaanka. Markaad ila hadashay ciwaanka, markaad qoraalka ii soo qortay, isla markiiba waa bedelay. Waxba muhiim iima aha qoraaladan kugula hadlay inaan soo bandhigo, waxba hadda muhiim iima aha, laakiin isla markiiba ummadduna markhaanti bay ka ahayd ciwaanka inaan bedelay. Markii dambe oo gadaal aan arkay inaadan soo noqonayn, waa laga yaabaa hadallo kale oo noocii u egeg inaan ku idhi, balse si kastay ahaataba waxaan kaa codsanayaa oo aad kaaga codsanayaa, waa kuu soo hoyday, walaalkaa baan ahay, saaxiibkaa baan ahay, raalli iga ahow. Oodu sida isu xigto, oodu sida isu xigto bay isu xoqdaa. Waan dareemayaa waxa aad dadka aniga iiga soo soocatay anoo ugu hadal wanaagsanaa, waxaad haddana taargetka iiga dhigatay. Nin baa jiray yiri siyaasi siyaasi buu noqday oo qaab siyaasadeed buu noqday oo sheekadii wuxuu u bedelay dhinac kale oo Khadar waa isbadbaadinayay, nin baa yidhi. Laakiin anigu saa kuma qanacsanayn, saa kuma qanacsanayn. Balse waxa weeye oodu sida isu xigto bay isu xoqdaa. Xanuunka ku gaarayna waa xanuun aniga i gaaray, waana ka damqanaya. Waxaana aaminsanahay qof kasta oo kaa hadlay inaan anigu kaaga dhowahay oo saaxiibkaa ahay oo walaalkaa ahay. Ma fahmaysaa? Waana i damqaysaa, damqashadaaduna ma garanaysaa, xanuunkaaguna waa xanuunkayga. Walaalo, waxaan kaa codsanayaa in Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa 20 jir intuu geed ka boodo buu talo ka boodaa. Walaalow, walaalow, waxaan kaa codsanayaa qodobka koowaad ina i cafisid. Qodobka labaad, walaal, waxaan kaa codsanayaa qalad dambe oo hadal deelqaaf ah oo dadka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed kuu tusinaya inaad nin xun tahay inaadan soo qaadan, inaadan mar dambe bulshada la hor imaan, in aad tafatirtid intaadan bulshada la hor imaan wax kasta. Hal kalena waa kaa codsanayaa, 200,000 oo qof baa waxay kuu soo qorayaan message qaldan, message qaldoon qaldan, commenti aad u fool xun oo xanuun badan. Waxaan kaa codsanayaa inaadan dadkaa u jawaabin, dadkaa inaadan u jawaabin. Qof youtuber ah oo dadka kumanaanka daawada ama boqolaalka kun oo daawada ay raalli ka wada yihiin ma jiro. Dadkuna waxa weeye macnaha maskaxda ama maanka raggu waa mudacay afkooda, ama dadka bini aadamku isku si waxuma wada arkaan. Kuwaa si qalloocan, adoo toosan, adoo saxan bay si qaldan u arkayaan. Waxaan rabaa inaan hadalkii ugu dambeeyey oo Faarax Murtiile, muuqaalkii ugu dambeeyey oo Faarax Murtiile aan ka soo hadlay, xaqiiqdii anigu kumaba arkayn adiga. Wallaahi Allaha weyn baan ku dhaartay inaanan adiga ku arkayn. Waxaan u qabay Oo moodayay inuu nin inuu hadlayo, nin kalaad macnaha ii ahayd. Wax kalena maaha, ninkaas macnaha ummadda dulmiyey oo gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan qaladaadka ay ka wada tirsanayaan, raggii ka tirsanayaan, xaqooda aad og tahay oo cunay ninkaas, oo dee ragga Soomaaliyeed ama youtuberada Soomaaliyeedna ay wada arkaan xumaantiisa iyo sida uu dadka ula dhaqmayo, ayaad hadalkii waxna waa wanaajinaysay laba meelood saddex meeloodna inaan waxaan u arkayay aniga caqligayga weeye. Wallaahi ummad badan baa maaragtay igala hadashay anoo qiimeynaya dadka Soomaaliyeed oo walaalahay ah oo kommentiyada ii soo qoray caafimaadka qaba oo ila war hadalka wuu saxsanaa Khadar, qalad baad ka fahantay, ma garanaysa ay ilahaayeen. Laakiin anigu dhinaca kale aan u arkayo, mar walba waxaan moodayey ninkaasaan moodayey wax dhinaciisa ka yimid. Laakiin walaal, haddii uu saxsanaa oo aan halkaa leexshay, raalli ka ahow. Waa waxa keliya oo aan aaminsanahay 100% in aan haddii aad sax ula jeeday inaan qalad kaaga weeciyey. Taasna waxaan ku leeyahay raalli ka ahaw, si cad kaagama anigu uma leexin, laakiin wallaahi waxay ila ahayd wax ninkaa fikirkiisa ka yimi oo aad gudbinaysid. Hadalladaydana waa dareemi kartay, waana ogaa nin abwaana, nin caqli badan, nin karti badan, nin in ma garanaysaa dhallinyaranimo ninka wax kastay seejin kartaa, wax kastay dhaafin kartaa. Nin ragana war waa umulaya ka soo qabta, waxaan ahaynba waa soo martaa. Tanina waa dhacdo ina soo wada martay runtii, adigana ku soo martay, ummadda Soomaaliyeedna soo martay, anigana si gaara ii taabanaysa. Waxaa laga yaabaa inaan hadda laftigeeda hadal aad dhibsatid uu hadalladeeda ku jiro. Waxaan aad kaaga raaligelinayaa Faarax Murtiile hadalkiisii oo adigu laga yaabo inaad si u tiri, aniguna aan si u qaatay. Soomaali baa horey uga mahmahday, waxay tiri hadalka nina si u yiri, nina si u qaaday. Haddii aad si u tiri, anigu si kalaan u qaatay, oo weliba waa kuu caddaynaya, waa ku soo celcelinaya, waxaan u qaatay fikir macnaha fikir ina Mahdi ka yimi baan u qaatay. Walaal, adigu haddii aad sida saxdaa ula jeeday, abwaankeena Faarax Murtiile madaxuu noo saaran yahay, aad baan kaaga raaligelinaya. Waana waxa keliya oo aan aaminsanahay intii aan hadlayay in halkaa qalad laga yaabo inaan qalad kaagaga dhacay toos ah. Hadalladii kale aan kulahaa, wixii kale aan kulahaa, kafool kafool baan isu oran karnaa, bareer baan isu oran karnaa, waxaa iyo wax ka daranba waa lays yidhahdaa. Wixii aad aniga igu tiri dhinacayga, caf alliya masaamax. Waxaan u arkayey markii aad hadalka ilahayd nin daad qaaday xumbo cuskay, wallaahi inaan xumaani iga kaa gelin, waxba dhibana inaanan u arag, laakiin keliya waxaan isweydiiyey gabaraa igu lifaaqday oo aanan aqoonba anigu, oo wallaahi inaanan garanayn iyo bilaahi maba garanaynba. Markaa aad muuqaalkaa markaa ka hadashay baan yaabay oo madaxu i weynaaday. Xataa qoraalkii aan kuu soo qoray runtii waa kan, wuxuu ahaa waa kan meesha saaran, wuxuu ahaa anigu gabdhaha mid aan isku qabiil lahay maba aqaanba, wallahi inaanan aqoon mana garanayn, dib haddaa usii baarayna maba jirto, ma garanaysaa. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay aniga iyo adigu dad saaxiiba ah bay nahay, walaalaynu nahay, ooduna sida isu xigto bay isu xoqdaa. Inaan kugu soo dhiirado anoo dadka maaragtay kuugu xigay, inaan kugu soo dhiirado aad bay u xumayd. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed milgadooda iyo sharafkooda dartood baa isoo geliyey. Oo markii adiguna waxaad caddaysay in maaragtay ilaa hadda waxaan dareemayaa in ay kaa ahayd su'aal weydiin ama arrin noocaasa inay kaa ahayd ee aadan qalad ula jeedin. Way dhici kartaa inay kaa ahayd sida aniga Faarax Murtiile su'aashii hadalkii aad ka hadlaysay oo kale inay adigana kuula noqotay. Muhiimadeyda ugu weyn oo aan muuqaalkan u duubaya waxay tahay inaan ku idhahdo walaal raalli ahaw, caf iyo masaamax baa iga tahay public ummad hortood, Ilaahay hortiisa, Soomaali horteeda. Adigana waxaan kaa rajaynayaa walaalkayow inaad isaamaxdid. Aad baan kuu jeclahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulantay.